Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha ku taxan warbaahinta Dhanaan Media, kusoo dhawaada gabay cusub oo uuna soo gaarsiiyey Abwaan Maxamed Cabdulaahi Jibriil oo ku magacdheer Hiil Absame. Gabaygan oo uu bixiyey Imikay u Darayd oo Yuhuud ku intihoobeen. Taariikhdu waa 16-ka bisha lixaad 2026-da. Kusoo dhawaada gabayga Imikay u Darayd oo Yuhuud ku intihoobeen.
Bismillaah. Wuxuu yidhi abwaankii horee ararka faallooday: nin adduunyo noolow, maxaa aragti kuu laaban? Isgaarsiinta dunidiyo siday tabin akhbaaraadku, arrin lala fajacay bay dhigeen qoladii Iidoor. Aqligoo shaqeeyaa ka wacan uurxumiya ciil. Ictiraaf dartiis ha u gelina gaal ujeedda leh. Alif mee Falastiin kuwii shalay unuun gooyey, dhammaantood waxay eersadeen waa islaamnimo. Qase arag haddaydaan inkirin waa amsaaxaha cadowgii islaamka iyo kufaar ha u adeeginaye. Rabbi baa aqoonsiga baxshee ay ha saacidin. Abidkiinba Soomaali baad horu ahaydeen. Dad inkiray adoogoodii dhalay ma laha iimaan, mana jiro nin ubad baadiya aabbahood noqon. Mar bay odhan waxaan nahay Oromo aliya Baajuun, mar kalena Amxaar iyo Tigree Xayle Aamine. Mar bay ku andacoodaan durriyad Sheekh Isxaaq dhalay. Imikow darayd oo Yuhuud ku intihoodeen. Abtirsiino beenbeena iyo xaalada abuurka oohintiyo dulmigu waa mid ay abu lahaayeen Soomaali idilkeed. Markii la isku aafeeyey, nin walbaba itaalkiis markii la isafuufaayey, idinba aarmi waad sidan jirteen aaka iyo suug, islaan da'ah, umulo liita iyo ubad masaakiina aga barya qaxootiyihii waad isirsifayseen. Laascaana eelkaad dhigteen axadma moogayn. Gobtu way ilowdaa wax tagay oorkuqaad ma leh. Haddaad eed ka taban ina Siyaad aakhiruu tegey. Haddaad eed ka taban ina Siyaad aakhiruu tegaye, ubadkaad ku beertaan nac iyo fayras aan hadhin. Aqligii ku soo noqoy dadkaad horu afduubteen. Awdal iyo inay Sool go'een waydun aragtaan. Israac iyo midnimo waxaan ahayn oon ma bi'iyaan. Ictiraaf Hargeysiya Berberi waa indhala'aan. Shantoo isu timaad qarannimu uurku tabayaa. Aadamigu way badan yihiin gaal iyo islaame. Ibliis lalama saaxiiba iyo aafo duul qaba. Mid aqoonsi waayaadna tiri way aqoonsaday. Eedaysana maxkamad raadin oo uraya oo liita ayga falan aqoonsiga u bixin muu isagu qaato. Uf la yidhi Israa'iil waxay ehel wadaagaan. Arabsiya iskoollada ka furan waan ogsoonnahay. Waxaa ubadka loo dhigahayaa waa Abraham Koodh. Istallaabtii gaalkaa ku xidhan kun iyo aalaaf. Ustaadkii Berbere soo maray gelin u aayeen. Mudday ku intifaaceen, haddana eelkii soo noqoy. Uqaal iyo mashaa'iikh tayale waa in loo diro. Haddii kale ambadayaan la sugin qoladii Iidoor. Haddii kale ambadayaan la sugin qoladii Iidoore. Sheekh Mustafa Israa'iil markuu oogta ka caddeeyey asalkoodu wuxuu yahay, hadduu ina ogeysiiyey aayadaha Qur-aanka iyo sunnuu noo iftiimiyey, ma mudnayn ataag iyo inoo uuba loo qodo. Waxay culimmadii eersadeen naca Israa'iil. Afdhabaandhow iyo aamusiin way okeen tahaye. U gargaar Allahayow xaqaan laga adkaanayn. Afaraydiyo ila durkina waxaan ku soo ooday Iidoor. Waxaan odhan lahaa ani aqoontayda, niman yahow islaam baad tihiin, ehelu tawxiid, iimaanka ruuxii qabaa gaal ma aamino. Ila eeg tusaalahan qofkii aaqilaa garan. Nin waliba abuurkuu tabcuu dib ugu aayaa. Haddii aad abaasiya gungume keenta aqalkaaga, ubadkiyo islaantaad qabtiyo adiga ruuxaaga, kolba miday asiibtaba dhib bay kula ag joogtaaye. Mana jiro cidaad eersataan ama ku oydaa. Astaakfirulla dhaha, towbadduba waa albaab furan. Wax walbana astaantiisu waa udubdhaxaadkii. Ogsoonaada idihiiyo riyihi waa isla adhigii. Haddii kale arlada nooga taga mala Israa'iil. Haddii kale arlada nooga taga mala Israa'iil.